Guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin Qul Ujeed, Dila, Baki iyo Lughaya, waxaa si ballaadhan looga xusay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aas-aaska qarannimada Somaliland, taasoo ay shacabka deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal ay isugu soo baxeen goobaha waaweyn ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Degmada Quljeed ee gobolka Awdal waxaa si ballaadhan looga xusay munaasabadda 18-ka Mey, taasoo ay isugu soo baxeen khayriyada degmadaasi, shacab kala duwan oo ku labisnaa astaanta calanka Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo shacabka halkaasi kala hadlay.
Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalintii 18-kii May. Dadweynaha degmada Quljeed si fiican ayaad ugu soo bannaan baxdeen. Cedceedda way igu kululaatay, waad mahadsan tihiin. Waxaan halkani baaq uga dirayaa oo si fiican u soo abaabulay guddoomiyaha degmada Quljeed ee dowladda hoose.
Heeganka u ah inay muujiyaan midnimada Somaliland iyo midnimada Quljeedba inay ka dhex muujiyaan Somaliland diyaarka u ah, aad baan horta taa ugu mahad celinaya. Marka labaad, maanta waa 18-kii Mey. Somaliland oon la aqoonsanayn oo 27 sano jirta ayay qabatay wax la taaban karo oo la arki karo. Waa waxqabadka. Ta labaad, ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad inta joogtaba, shaqaaqadaa ka dhacday Ceel Afweyn ee walaalaha halkaa isku dilaya ee soo noqnoqonaysa, war qarannimadeennay wax u dhimaysaa.
Sidoo kale degmada Dila ee gobolka Awdal, degmooyinka sida weyn looga xusay maalintaasi, hadallo kooban oo loo soo jeediyey shacabka dabaaldegayay ayaa waxay u dhaceen sida tan.
27aad ee 18 Mey, kaasi oo ahaa maalintii aan xorriyadda dalkani dib ula soo noqonnay ee aan kala soo noqonnay dalkii burburay ee Soomaaliya la odhan jiray. Munaasabaddaasi awgeed, dhammaanba shacbiga reer Somaliland inta dibadda ku nool iyo inta gudaha ku noolba waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Habalyanaynaa maamulka degmada Dila sida fiican ay xafladdan u soo hagaajiyeen, annagoo aad iyo aad 100% ugu faraxsan sanad guuradan 23aad, 27aad.
Waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalin muqadas ah xusitaankeegu. Markaa waxaan kaga faa'iidaysanaa munaasabaddan laba qodob oo keliya hataan anigu odhan. Qodobkaas qodob waxa weeyi, ummadda Somaliland waan u hambalyaynaynaa meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan.
Isku soo wada duubo, guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Awdal waxaa si ballaadhan looga xusay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay aas-aaska qarannimada Somaliland. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Somali News TV, gobolada galbeedka Somaliland.